Kiniisadda aadaa koodhe, kiniisaddaa siinaa. I'm gonna give kiniisadda. Kiniisaddaa dhahay, please, qofkii u baahan aqaato. Please take this child. Kiniisadda u geenaa. Waxay jiraan isku caddeynayaa maho. Imise biloodaa tahay? Meeqa bilo ahay? Hadda maanta bilooyinkana ay xisaabisiin maa keenteen? Walaalayaal, lacala haddaa yeeshto maxaa sameynaysiin? Iga dabgeeya. Lacala weeba jiraan kasoo qaad. What you gonna do? Adinka maa haysanaysiin? Maxaa sameynaysiin? Reer comment maa la siinaa? What we can do? Noo sheeg, maxaa ku xalinaa? Maxaa ku xalinaa? Marka aadaa u jejeceshin, aadaa u dodoonaysiine haddee.
Ilaahay subxaanahu watacaala horta inoo gargaaro. Adduunkan intaan sii nool lahay wax walba waa arkaysaa. Gabadhi Miss waa lahayd ayaa haddeertaan warbixinteedii layla soo wadaagay, inkastoo aysan ahayn muuqaal, laakiin dadyooga qaar aan ku kalsoonahay ayaa Mrs Wal xaaladeeda isla waqti xaadirkan aan muuqaalkan duubayo ayaa layla wadaagay. Aniga waxaan doonayaa marka in muuqaalkan anigoo wax ka dhihi doono, haddana inaan kusii daro xaaladda Mrs Wal kadib markii ay ayada isku caddaysay xanxantii bannaanka ka jirtay ee ahayd in fanaanka Sharma Boy intuu gabadhan u hoosgeliyey, hoos kasi intuu ku sameeyey, uu uur u yeelay, kadibna uu ka cararay, uuna ku inkaray uurkii, ay bannaanka la soo fadhiisto ayada isku caddaysay. Xaalkii gabadha waxaa lagu leeyahay waa bariga dhexe. Gabadha waxay u dhowdahay inay nafta isdhaafisabu, ilmaha inay disho iskaba dhaafe, ayadii xitaa inay isdisho. Miss World, intaan muuqaalkeeda guda gelin, waxaan kaa codsanayaa sida caadada aheedbo maalmahan dambe anoo idinka codsanaa miinan arkin baan filayaa, subscribe iyo like oo waxaan idinku leeyahay xaqa idinku leeyahay wey. Muuqaalka haddaadan jecleen xitaa walaalkiin idinka yar, idinka weyn, qaarkiinna isku da' tihiin weeyaan oo idinla keliya like-ta dhac noo sii, muuqaalku meel dheer noo gaarsiinaya. Sidoo kale waxaan doonayaa channelka haddii aadan kusoo biirin inaad kusoo biirtid, kamid noqoto kumanaan halka nagala jaan qaado. Waa mahadsantihiin. Gabadhii Miss World lahayd muuqaalkan waxay duubtay, waxaan u maleeyaa livekeeda waxaa laga duubay 2 beri kahor. 2 beri ka hor livekeeda muuqaalka laga duubay wuxuu noqday horta muuqaal viral ah. Weliba qaar ka mid ah dadyowgii adiga aan is leeyahay dadku way ugu dhawaayeen ayaan arkayay Miss World inay gabadhii ayada ahayd haddeertaan ay ku kaceen, oo weliba meelo badan aan arkayay in la lahaa tani wayna ceebesee hala dilo, kuwo qaar inay xitaa lahaayeen. Calaa kulli xaal, gabadha ayada shaksiyan maanta, shaksiyan ayada Miss World ah, dhibta haysato ayaa ka weyn kuwa ay tirsanayaan dadka ayada qaraabadeeda ah. Gabadhan Miss World ah, nin xaaskiisii xalaasha ahayd ee ilmaha u dhashay ee gabadhii aan isleeyahay hablaha maanta baraha bulshada isticmaalo ku midda ugu wanaagsan ee weliba fanaaniinta markii hablahooda la fiiriy maanta gabadha ugu wanaagsan aan isleeyahay ayuu haysan waayey. Nin haysan waayey Miss World intay oroday waxay tidhi baati baan wada qaadanaynaa, yacni waxa loo yaqaano waqti yaroo adiga iska hoos qaris ah oon Ilaahay laga cabsanaynin, laga xishoonaynin, oo maalinka ul aakhirana macsiyadan iyada ah halka ay dadka marka ayada ay camalkooda inay tahay inay naar geen doonto aan ognahay, oo waxaa weeye ahlu jannaha markii jannada loo aroorina ayaga xaggaa naarta loo aroorina aan ognahay inay ku dhaceen, oo weliba gabadhan ay u bareertay in Sharma Boy ay istiri bal markan dhowr horoo malyuumaanka isku dhaceen ayay gabadhan waxay isku dayday in Sharma Boy ay ka dhigato saygeeda, maadaama ay jeceshahay, shaksi aad ay u jeceshahayna uu yahay. Waxay isku dayday inuu sayigeeda u noqdo, laakiin marar badan ay isku dayday oo asagu intuu usoo dhawaaday istiri markani aleyleh waad haysataa, wuu ka soo fogaaday malyuumaanka iyo carruurtiisii. Ayuu ninkan isaga ah wuxuu yidhi hadde kolley meeshii aad ka timid, east and west, home is the best, malyuumaanka iyo carruurtaada meel kuu dhaanta ma leh. Islaan meelaha aad hadda ku qarramsanayso, berina adigoo meelaha ka maqan oo aanan kaaga dhawin baa la qarramsan karaaye, mise meelahaas haddee rabto waxaa weeye iska wax kaleysan kartaaye. Yani caqliyadda ninka ragga ah Waxay yani kuu sheegaysaa midda Sharma Boy uu sameeyey gabadhan dhowr jeer uu ku sameeyey inay tahay gabadhu mar walba inay isan isbahdil inay ku wanaagsan tahay, in gabadhu mar walbaba ay sharafteeda ninkay jeceshahay xitaa oo xiriirka dhabta xitaa kala dhexeeyo inay tiraahdo kalla, bannaanka maya, waxaa weeye xalaasho, markaad xalaashataan wax walba samaynaynaa. Laakiin gabadhu ninkaad ay jeceshahay, gabdho waxaa jira maanta ninkay jecel yihiin, jacaylka ay ayaga jecel yihiin ninka looga faa'iideysanayo in maanta lagu sameeyo waxyaabo xadgudub ah, macsiyo ah. Haddaba marka ninkii Sharma Boy ahaa, gabadhii malaha markan markuu Malyuumaan kasoo tagay waxay istiri, Sharma Boy markani si uu kaaga teginbo uur u yeelo. Way la seexatay, uur bay u yeelatay. Uurkee u yeelatay muxuu sababay marka? Wuxuu sababay in meelaha xanxan intii laga yiri uur bay leedahay, in ayadii intay soo fadhiisay ay tiri uur baan leeyahay, uur baan leeyahay. Wax kaaga sii daran, waxaa lagu leeyahay xaaladda hadda gabadha ay ku jirto waa mid gabadha inay isdishaba xitaa ay rabto. Gabadhii inay isdishay rabtaa, noloshee ka dhacday. Gabadhanoo intay jeesatay adduun u jeesatay oo tiri waan shaqaysanayaa, oo xitaa la sheegay sharcigeedii dadkii derbi kasoo boodo, dadka sharciyada helay inay ayada dadka farukutiriska ay ku jirto, oo weliba xitaa magaalooyinka Soomaaliya deganta aana degnayn, meel kale iska deganeed. Yee un waxay aragto un ninkii ay jecleed oo ay nafta u hureysay, wax walbana ay u samaynaysay, oo bannaanka iska yaalla, ciyaartooy bannaanka iska yaallay aragtay oo free agent ah. Gabadhii marka waxay ku qasabtay inay maanta tan dhacday ay samayso intay isleed marka Sharma Boy markaad u yeelato wuu ku jeclaan doonaa, kaamana tegayo. Wakaa maanta uurkii ayay waxay taagan dartiis ba isku dilayaa. Soo berito diiwaanka la ima gelinayo. Kuwo qaar hadda waxay yani ila wadaageen hadalka ay tiri oo ah in berrita diiwaanka loo gelinayo inay yani ay leedahay aniga berri haddaan dhinto soo lima dhahayo jacayl bay u dhimatay. Laakiin ogow, jacaylka aad adiga samaysay ma aha jacaylka rasmiga aha, jacaylka la yaqaanay maaha, wixii laga sheekeyn jira maaha, jacayladii buwaagta lagu Qays iyo Laylo kale ee buwaagta lagu xusoo kale maaha. Kaaga wuxuu ahaa mid qooq la xiriiru ahaa. Marka Miswaal waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha kusoo hadeeyo. Dhibta maanta gabadha haysatana waa wax ayada gacanteeda ku soobsatay. Waxaad ka garan kartaa dhibta maanta gabadha Miswaal haysato in Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa uusan dulminaa garan kartaa. Addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey, yani wuxuu kala baray sax iyo qalad, wuxuu siiyey diin waadix ah, wuxuu ku siiyey diin aadan marti ka ahayn, haddaad barato aad ku liibaanayso, naftaada iyo shakhsiyadaadana ay mar walba noqonayso mid karaamaysan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaree dadka wax dhibkaasoo dhan u geenayo, dhibtaasoo dhan maanta gabadha hadda iyadoo nin qancinayso ee isle ninka haddaa uur ilmo aad u gasha calooshaada kaama tegi doona is leedahay, iyo waxaasoo dhan intee u samaysay oo asaga ay qancinayso, iyo waxaasoo dhan intee u samaysay maanta ka shallaynaysaa ee bannaanka taagan tahay, heer ay taagan tahay ilmihii kiniisad baan geenayaa in maanta afkeeda xitaa laga maqlo. Marka Ilaahay subxana wa tacaala noo gargaaray gabadhan iyada. Aniga waxaan leeyahay wuxuu yahay, waalid bay leedahay, walaal bay leedahay, dad baa la dhashay, dadka la dhashay waalidkii walaalka la ah gabadhan ayada ha u gargaaraan aan idhihi lahaa. Muuqaalka dabcan aniga intaas ayaan jeclaaday inaan ka yidhaahdo, bal adaan kaaga tegaya, maxaa aragtidaada aad kusoo kordhinaysaa? Maxayna tahay waanada guud ee hablaha Soomaaliyeed aad hawada u marinayso? Muuqaalka intaan mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya, meel gaarsiiye.